Marka maqaayad maa raadinaysa inaad ka shaqayso?
Haa, waayo maqaayad waxaa waana outside le aqaana soo maqaayad Soomaali weli kama shaqan bilaaban.
Maya, maqaayad maa ka shaqayn jirtaan ku dhahay.
Haa, balaanka outside Malaysia ama Ethiopia, Kenya, meelahaas kasoo shaqeysaa. Brother.
Oo maqaayada ah?
Haa.
Maxaa qaban jirtay?
Waiter.
Just waiter?
Haa.
Wax kale maada qaban?
Wax kale ma isku dayin, jikada ma aadan, dhankaas kale iskuma dayin weli.
Waiter.
Laakiin Qur'aan waa ka aqaana, laakiin iskuma dayin.
Ah, okay. Malaysia how long yaa ka shaqaynaysa?
3 years old.
Maqaayad oo ajnabi mise maqaayad Soomaali?
Ajnabi. Soomaali ma Soomaali xagga ma ku lahaa maqaayadee.
Malaysia maqaayad ku yaal lagu dhahay.
Homeless waaye. My homeless le waayo, the house le waa le guryaha le waayo.
Maqaayad furan oo maku lahaa miyaa Malaysia Soomaali?
My no, all my Carab le waa. Soomaali maqaayad furan waa weyn.
Maanta lii sheegaya Ninbaa wuxuu dhahay maanta maqaayad halkaasaa liiga yeeray oo ina aada rabaa.
Ah, taas waxaa waaye Carab le iskale beentooda. Soomaali maqaayad leedahay horta ma jirto. Soomaali horta ganacsi xagga ku yartaa ma joogtaa.
Waa gartay.
Ah, waxaa waaye Maleesiyaanka iyo Carabta meesha joogta loo shaqeeyaa iyo Chineeska, intaas le waa.
Imisaa joogta marka xaggaa?
Xagga 5 sano, 5 years old.
Marka 5 sano macnaha ma waxbarashaa u aaday mase macnaha buufisa u aaday?
Marka hore process oo tagay aan aaday, processkii waa iga baaqday, waa iga xalaabay, kabacdina waa isgediyey, shaqaas ku gediyey maan waayo baag waa soo sameey waaye.
Survival, survival. Intee deganta hadda?
Hadda waxaan joogaa Xamarja aan deganayo.
Xamar Jajab, okay, maasha Allah. Iskuul ma dhamaysa?
Iskuul dugsi sare dhameeyey, laakiin shahaadadeed kama qaadan, waa ka tagay xilligii 2004-tii, 2004.
2004?
Ah, dadka qalin jabiya ku jira.
2004 mas 2024 mas 2004?
2004, 2004-tii.
So you're old. Nin weyn aa tahay marka, nin yar mati, nin yar dhalinyaraan ku malaynaya.
Saad haddii fiirsan dhalinyarada kula kaya.
Maya, laakiin hadda ageka ka hadlaysid 20 years ago aa ka hadlaysaa, brother. So marka 20 years dugsar aa ahayd, so now close to 40 aa tahay ama 38, 37 meelahaas.
32 waa.
32.
Yeah.
So marka 20 2004, 20 years waa almost, I'm 21. Marka to get 12 years dugsar maada ka bixi karin.
Xala waxaa u dhimi waay.
12 years ahayd.
Hadda ah.
12 years ahayd dugsar maada ka bixi karin.
Walaa aniga waa ku dhimay taas, been kuma sheegayo, reality taas, I'm not liars.
12 jir dugsar ka baxay Soomaaliya.
Yes.
Macnaha meeqa sana dhiganaysa iskuul?
Yeah.
Meeqa sana iskuul dhiganaysa? 10 years, 5 years, 2 years?
Aniga class form one hor ka bilaawday, imtixaan hore laga qaaday, just form one kuwa place la yidhahda anaa 12 years anoo jahaatay aan tagay, quraanka active ku ahay. Kabacdi waxaan kusoo private aan kusoo bilaabay, private active markaa kusoo noqday, imtixaan iga qaadeen, waxay
Aa lagu diyaar.
Form one, form one kaa kow ku tahay, meesha ku fiican tahay camar.
Og faham, og faham. Procedureka caadiga ahay oo la yaqaana ma aada marin. That's why aniga sanad ana sanadeen xisaabsanayaa, so adiga waxaa waaye jiiro kala ka timid.
Ah, jirka waayo waxaa lagu daraa waxbarashada quraanka zaad u barato Soomaal macalin aabbo dhihi jiray waxbarashada quraanka zaad noqda, kabacdi private guriga private nolol.
Halaag Boy maxaa ula baxday magacaas?
Ya.
Magacan Halaag Boy maxaa ula baxday, cabsi cabsida?
Waa iskaga qorta leemaano.
Oh, you have 20.
Jooska iskaga
Halaag TV hoos kugu qoran. Okay, 27K. So TikToker maa tahay? 27K haystaa. You have a lot of followers.
Yeah.
TikToker maa tahay?
Ma TikTok waa iska soo galaa le. TikTok mar waxa la iska dhigaa views waxaas le.
Ah, 27K haystaa.
Waa iska haystaa ma, laakiin ma dhex galo, ma markaa iska soo gashtaa le bis. Ma u goysani. Dadaa u go'o moogtaa TikTok taas.
Okay, waa kusoo follow gareeyey. Waa kusoo follow gareeyey.
Thanks. Thanks, waa kusoo baray.
Beri aan is aragno insha Allah. Luuqa ku furan yahay, telefonkaaga iyo magacaaga ii soo qor.
Ay, diyaar waa.
I need to see you. Anaa ku arki doonaan ku dhahay, luuqa qoraal iigu soo qoraan ku dhahay, telefonkaaga iyo magacaaga ii soo qor, inaan kula ballamaan rabaa, berina is aragnaan rabaa insha Allah.
Thanks, bro. Ay.
Hada maasanta. Nadahay.
Ha, maasha Allah, Ilaahay inankan rajadiisu ma xuma. Experience qurbaha kusoo arkay, intaa customer service hadduu dadka soo dhaweynayo, weji fiican yahay oo clean alaab.
He said, ninkaa wuxuu ku yidhi waiter baan ku shaqeynaya years, 6, 7, 5 years.
Sida qofka loo serve gareeyo, inaadan qofkii dusha kasoo fuulin, inaad gees ka istaagtid, inaad is khafiifisid. Waxaa iigu cajiib ahayd, wallahi cadiim, Mansoor Hargeysa, Mansoor Hargeysa waa hotel weyn.
Waa garanaa, waa garanaa.
Baan ka dalbaday galab intaan tegey, haddana coffee labaad baan dalbaday, maadaama aan reer coffee ahay oo aanan coffee exactly fiican aan fans lahaa kasoo cabin. Markii hore coffeegii waa ii keenay wiilku si fiican. Markii labaad waxaan dhahay haddana coffee kale ii keen. Waagaa shaaha sokorta ku cabi jiray, 15 sano ka hor bay ahayd coffeega. So gasaca yara maaragtay sonkorta lagu soo shubo, intuu ku shubi lahaa jawaankiibuu geliyey. Jawaankii markuu geliyey, kasacu ma qoyanaa, waxuu ii keenay sonkortii, saxankii yaraa ee waa kaasa. Waxaan waan
That's
waaba naxayba. Waxaan waa intaan naxayba, waxaan dhahay hoteelka nimanku ma ku dhibsadeenaa kofeyga ka cabisid. I feel anoo lacagtaydii bixinaya baan naxay. Kofaygii meeshii baan kaga tegay, ma cabin. Bas hadduu doono candhuuf buu iigu soo tufay. Ilaa markii horeba sonkorta alaab nadiifa laga keenay, soo maaha? Saxankii oo wada sonkor ah oo wada spread ah oo nacdo la shuu dusha ka saaran tahay ayuu saamiiska igu soo tuuray. Waa ka tegay abo. Marka at least inankan waiterka ah, at least wuxuu garanayaa weelkii siduu u dhigayey, siduu qofka wax ugu qorayey, dadka Englishka ama wax doonaya, ilaanu English baa wadamadaa lagu isticmaalaa. Marka positionkan is position waxa weeye perfect ah. Waana makhaayadaha Soomaalidu meelaha ay ka dhinteen waa wax iibinta, waa waiterka iyo customer service fiican, inuu manager ku yimaado uu ku dhaho: "Ka warran cunadeedii, ma ka heshay? Thank you for coming." Maarata maxaa la dhahaa, appreciation la uu dhaho.
Appreciation.
Haa, laakiin tii Hargeysa kaga dhacday oo kale, coffee dambeba maanaa u raadsaday oo cararay ku socda.
Diiriya, soo dhawow. Qofkan Diiri bu qoranta, Diiri 19 maantana.
Waa dhowahay, Diiriima hooyadiis waay.
Dhib ma lahan, magaca ku qoran Diiri waa ku soco, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalow, shaqo inaa helo waa rabay, siiba nadaafadda, maamo weynaa ahay, shaqada waa u baahanahay, Ilaahay yiraaho nadaafadan waa rabi lahaa haddaad siinaysid.
Dee nadaafad iyo canjeero dubo waxaa horaa loo qaatay. Anigu ilaa iyo 10,000 oo qof baa ila soo
Ma iigu helaysaa iyada?
Hadda anigu dee macnaha hay-ad miyaa ahay? Marka hadda baashii dhinac kale u rogtay.
Hay, wax uun adigu aan kaa helo, qof u baahan ahay anigu shaqada.
Ha, laakiin aniga hay-ad miyaan ku dhahay? Aniga waxaan dalbaday shaqaale u carbisan maqaayad baan dalbaday. Aniga dadka ma dhihin dad keensada aan idiin shaqo geliya ma dhihin. Waxaan dhahay waxaan u baahanahay maqaayad baan haystaa iga xiran, dadaan maqaayadii ka shaqeeyo oo kasoo shaqeey jiray oo xirfad maqaayad leh baan u baahanahay baan dhahay. Marka qof walba dee ilmo jaamacado ka soo baxay iyo iskuulle ka soo baxay xaafadda way wada joogaan. Anuga miyihii marka dadki waxaas aruurinayay oo howlgelinayay. Ilaah ha iga dhigo. Waa ficnaan lahayd inaa 10,000 oo dhallinyaraa, gabdha iyo wiilala, inaan intaan soo aruuriyo, howlgeliyo, ganacsiyo u abuuro, shaqo u abuuro. Aad baan u jeclaa lahay, waanu ku hamiyaa.
Ilaahay ku gaarsiiye insha Allah.
Ha, marka meesha ka bilaaba lehed waa meeshaan waaye. Hadday midaan hagaagto, 5, 10 location kale oo dumar un ka shaqaynayaan waa loo samaynayaa.
Waay walaal, waay.
Marka duceeya inay tan kacdo si gabdhaha kale ay u helaan fursad
Hooyo.
Ayaa Allah ku hagaajiyo.
Sababtoo ah gabdhaha kale kuwan baa tababari lahaa.
Waayahay.
Kadibna dee meel baan furi
Shaqo fiican aad haysaa, Ilaahay.
Anaguna waxbaan ka heli lahayn, iyaguna waxbay heli lahaayeen.
Waa sax.
Ha, anagu inaan tababarno way noo sahlan tahay, wax weyn maaha, waa tababari karnaa, laakiin facilitygii aan ku tababar lahayn iyo dadkii shaqaynayay waa inaan helnaa. Anigu keligay dee intaan meesha istaago iyaga dhan ma tababari kariye.
Waa sax, waa sax, shaqo wanaagsan haysa.
Khayr Allah.
Allah kuu fududeeyo walaal.
Amiin, thank you. And anigu waan kasii dhacayaa qofta la yiraahdo Naday.
Qofay walaalo, alla macaki, Ilaahay kuu sahlo.
Jazaak Allah khayr.
Somali Day.
Thank you.
Hadda TV-ga live uga daawanay doonaa.
Thank you.
Okay.